Odayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dacwad ku gudbiyey Michael oo ah safiirka UK u fadhiyo ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dacwadda ay ku gudbiyeen safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ee Michael? Soo dhawaada. Marka hore like saara muuqaalka oo share gareeya. Odayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa dacwad ku gudbiyeen ee ninka loo yaqaano Michael oo ah safiirka u fadhiya Soomaaliya. Warqadaasi oo u direen xogayaha arrimaha dibadda ee UK oo loo yaqaano David Lammy. Walaac ayay ku muujiyeen ee warqadda ay ku caddeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ninka loo yaqaano Michael oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday inuu khudbad siyaasadeysan uu ka jeediyo dhalashadii boqorka UK ee loo yaqaano Charleskii saddexaad, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka sheegay inay dadka aanu rabin xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh islamarkaana kasoo horjeeda ay yihiin dad qowleystayaal ah. Waxay sheegeen in UK ay ogolaan doonin odayaasha Puntland iyo Jubbaland inay faragelin ay ku sameeyaan dowladda UK arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxay kaloo ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo ku booriyey dowladda UK inay faragelin xoogan ay ku sameyso, islamarkaana gacan bir ah ay ku qabato dadka kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, kuwa siyaasiyiinta ay dowladda UK u sheegto inay ka amar qaataan islamarkaana ay adeecaan dowladooda ee Soomaaliya. Odayaasha ayaa isla warqadda ku sheegay in dowladda UK ay loo baahan yahay inay ogaato xadkeeda, islamarkaana aanu xadgudbin xadkii loo yaqaanay oo dowlad, islamarkaana ay ka taliso samaha ee dowladda Soomaaliya oo dhanba, maadaama dowladda federaalka ay tahay dowlad ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyadu. Waxay odayaasha sheegeen in loo baahan yahay inay dhexdhexaad ay ka ahaato dowladda UK arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, taasina aan looga baahnayn inay faragelin ay ku sameyso. Si lamid ah odayaasha waxay sheegeen in haddii dowladda UK ay sii wado faragelinta ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya, taasi ay sumcad dil ay ku noqonayso dowladda UK, taasina aan loo baahnayn inay sii wado ama farageliso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Odayaasha waxay kale warqadda ay ku xuseen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo jeediyo doorashada qof iyo cod ah ay tahay wax loo baahan yahay, islamarkaana ay mudan tahay bogaadin. Laakiin waxay kaloo ay sheegeen inaanu loo baahnayn ama wax aan laysku waafaqsaneyn aysan ahayn wax suurgala inuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in dalka uu ku hergeliyo doorasho qof iyo cod ah. Waxay sheegeen inaanu gebi ahaanba aanu ogolaan doonin, islamarkaana aanu ku raacsaneyn odayaasha iyo siyaasiyiinta ee labada maamulba waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qabsoomidda doorashada qof iyo cod ah. Odayaashu ayaa sheegay in weli ay jirto faragelin xoogan ay ku hayso dowladda UK, si lamid ah dowladaha kale shisheeyaha ee ku sugan ee dalka. Ay sheegeen inaanu loo baahnayn inay ka hadlaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, taasi beddelkeeda laga rabo ama laga doonayo inay dhexdhexaadin ay ka noqdaan. Khudbadda uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safaaradda UK ee ku dhex taala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay dhalashadii boqorkii saddexaad, dhalashadii boqorka UK ee Charleskii saddexaad, ay ku tilmaameen khudbaddu halkaasi ka jeediyey inay ahayd mid saameyn xoogan ay ku yeelatay ee dowladaha Puntland iyo Jubbaland, aanu ahaynna wax suuragal ah. Silabada waxay sheegeen in ogolaashaha oo Michael oo ah safiirka UK u fadhiya Soomaaliya uu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jeediyo, islamarkaana oo dowladda UK iyo siyaasiyiinta Jubbaland ee Puntlandba uu ku tilmaamay qowlasyaal, taasina aanu ahayn wax suuragala, ay islamarkaana sumcad dil ay ku noqonayso ee dowladda UK, taasina aan mudnaan aan la siin doonin haddii ay sii wado arrimaheeda faragelinta ee siyaasadda ee ku aadan ee dalka Soomaaliya. Odayaashu waxay David Lammy oo ah xogayaha arrimaha dibadda mar kale ay ku booriyeen in dowladda UK ay dhexdhexaad ay ka ahaato waxaa ka socda gudaha Soomaaliya, taasina ay loo baahan yahay inay siiso mudnaanta koowaad sidii ay ugu dadaali lahayd isku keenada dadka Soomaaliyeed ee ma ahan kala geynta dadka Soomaaliyeed. Muddooyinka u dambeeyey ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, oo hal dhinaca islamarkaana ay sheegeen labadoodaba inay istaageeri doonaan, ay garabna isiin doonaan, ayna kasoo horjeedaan waxa uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inuu dalku uu ka qabsoomo doorasho qof iyo cod ah.